ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، waxaynu ka hadlaynay jimcayaashaynu dhaafay sifo iyo dhaqan wanaagsan oo dadka muslimiinta ka hor istaagi kara xumaano badan, haddii laga waayona sabab u noqonaya inay xumaantu ku dhex faafto dadka muslimiinta ah. Waa sifada la yidhahdo sifatu lghayra. Khudbaddii u dambaysay waxaynu ka hadlaynay tusaalayaasha iyo muuqaalada calaamadu ah in sifadaasi ay tahay mid dadka qaarkood laga waayey amabase mid ku yaraatay, waana ta sababtay inaanay naftooda xumaanta uga bi'in, dadkoodana aanay uga bi'in, guud ahaanna ummadda aanay uga bi'in, oo isku mid ay noqoto agtooda Ilaahay in la caasiyo subxaanahu wa tacaala iyo in la adeeco. Waxaa ka mid ah arrintaa muuqaaladeeda iyo calaamadaheeda oo ku saabsan weliba xagga dumarka, waxaa maanta waddankeena aada iyo aada ugu faafsan oo suuqyo badan ku dhex yaalla maxallaatu taswiir, goobaha wax lagu sawiro. Goobaha badana waxa kuyuu ugu jira dumar, weliba hablaha yaryar u badan. Cidda sawiraysaana waa rag. Marka la sawirayo quruxdoodii baa muuqata, tii Ilaahay u abuuray iyo mid ay soo xidheen iyo mid ayse soo mariyeen. Waxay khilaafeen qowlka Ilaahay uhi: walaa yubdiina ziinatahunna, yaanay muujinin quruxdooda. Waxaanay ku sifoobeen dhaqan ka mida dhaqamadii jaahiliyada lagu yaqaanay oo ah tabaruj, muujinta loo muujiyo quruxda dumarku ay u muujiyaan ragga ajaanibka ka ah. Qaala Allahu tacaala: waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Intaa dabadeed sawirada waxaa laga yaabaa in meelaha qaarkood laga soo laalaadiyo lagu qurxiyo oo ay noqdaan hablihii muslimaadka ahaa wax lagu qurxisto goobaha qaarkood. Sawiradaasi waxay gacanta u galaan rag, siday doonaan baanay ka yeelaan. Waxaa iyaduna la mida taswiir alacraas, in la sawiro aroosyada, sawirka noocyadiisa kala duwan, fiidyo laga duubo ama kamara lagu sawiro, iyadoo dumarka ay yihiin bikaamili ziinatihinna, Quruxtii u dhammaystirnayd iyagoo dumarku muujiyey oo dhar dhigtay, xataa tii marka hore xijaabnayd xijaabkii ay iska dhigtay si loo arko dharka bilicda sare ee u soo xidhatay arooska. Nin baa ka duubaya fiidyow, kadibna canjaladii meel walba way martaa. Bal waxaan ku arkay indhahayga suuqa Hargeysa dhexdiisa canjalo laga duubay aroos dumar ay joogaan oo bandhigan goob ka mida goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada dhexdeeda, oo ninkii soo galaaba uu arkayo dumarkii oo qaaqaawan. Waxaa iyaduna la socota ninku isagoo garab fadhiya gabadhii uu aroostay in la sawiro, dabeetana sawirkaa lagu soo bandhigo websaydada iyo mawaaqicda magacyada ay doonayaan ha kala lahaadaane. Kullu hada ya cibaad Allah daliilun calaa dacfi alghayra. Dumarkaasi rag bay ka yimaadeen oo meelaha waxaasi lagu samaynayo ee fasaadku uu ka dhacayo u soo fasaxay, iyagoo waxaasi meesha inay ka dhacayaan, dumarkooda la sawiranayo oo sawiradoodu rag ay gacanta u gelayaan oo rag ay daawanayaan. Waxaa iyaduna la mida xafladaha kala noocyada duwan ee dumarku ay isu soo qurxinayaan ee ragga ay dhex gelayaan, marka dambena ay isla sawirayaan. Waxaa ka mida riwaayadaha waddanka lagu dhigayo ee dumarka la maqashiinayo muusiga iyo heesaha cishqiga iyo jacaylka waxa la yidhaahdo oo iimaan la'aan ka turjumaya xambaarsan, oo quluubtoodu ay fasaxadayso, dhaqankooduna uu dhimanayo. Waana tasaabu noqotay faaxishatu zinaa inay aad iyo aad ay u faafto oo ole ay jebiso oo ay soo shaacbaxdo oo ay muuqato. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaasoo dhami iyo kuwo kaloo badan aanan sheegini waxay calaamad iyo daliilo yihiin khayradii inay xumaa, inay daciiftay oy taag daraysay, raggu naftoodii aanay xumaan uga baahayn, dumarkooda iyo maxaarimtoodii inaanay uga baahayn, guud ahaanna macsiyada Ilaahay la caasiyayo subxaana wa tacaala aanay dhibsanahayn. Asbaab baa leedahay yaa cibaad Allah in dadka khayradoodu iyo hinaasahoodu uu daciifo oo qiiradoodu ay dhimato. Waxaa asbaabtaa ka mida dacfu liimaan, iimaanka oo daciifa ayaa sabab u noqda inay qiiradu daciifto. Iimaankana waxaa daciifiya macsiyada, Ilaahay amarkiisoo la khilaafo, wuxuu diiday oo loo badheero, halka khayrka iyo daacadu iimaanka ay ka siyaadiyaan. Wa biqadri iimaani alcabdi takunu ghayratuhu wa tacdiimuhu lixurumaati rabbi. Addoonka marba inta iimaankiisu uu leeg yahay ayaa khayradiisu ay leekaanaysaa, inuu xumaanta naftiisa iyo ehelkiisaba uga bao oo uu karaahiyeysto, uu naco, iyo inuu noqdo mid weyneeya Ilaahay xurumaadkiisa iyo sharaa'icdiisa iyo axkaamtiisa iyo awaamirtiisa iyo diintiisa. Macsiyada iyo khayradu waxay isaga dhigan yihiin sida biyaha iyo dabka. Fakulamaa haajat amwaaju lmacsiya khabat naaru lghayrati fi lqalb. Mar kasta oo mawjadaha macsiyadu ay kor u kacaan, waxaa qofka qalbigiisa ka damaysa oo basaysa oo bakhtiyaysa dabkii khayrada, nacaybka xumaanta. Ibnulqayim raximahullah kitaabkiisa la yidhaahdo Aljawaab Alkaafi wuxuu ka warramaa dhibaatooyinka ay macsiyadu ku leedahay qofka iyo bulshada labadaba. Wuxuu ku daray: wa min cuquubatiha ay almacaasi annaha tudfiu min alqalbi naar alghayra. Waxaa ka mida waxyaabaha Ilaahay uu ku ciqaabo Subxaana wa tacaala caasiya, in qalbigooda uu ka baktiyo dabka khayradu, dabka nacaybka xumaanta iyo karaahiyeysigiisu. Khayradu waxay uga dhigan tahay nolosha qalbiga iyo hagaagiisa, halka waxay ugu jirtaa halka xaraarada iyo kulaylku ugu jiro nolosha jidhka. Oo qofka haddii kulayl jidhkiisa laga waayo oo qabow uu isugu baxo, macnaheedu waa qof meyda weeyi. Waxaa la yidhaha qaarka dambe ka soo baxdo, qaarka dambea qaboobaaday, waayo ruuxdii kululayn lahayd ee diirin lahayd ayaa meesha ka baxday. Halkaasoo kale khayradu ugu jirtaa qalbiga hagaagiisa, waa kulaylkiisa, waa dabka qalbiga ka saara waxyaabaha xun oo dhan. Waxaynu ogsoonnahay dabkan adduunyada waxyaabaha la rabo in la sifeeyo sida birta iyo dahabka iyo fidada, dab ayaa lagu shidaa. Waxaa kala baxa inta saafiga ah iyo inta xun. Sidaasoo kale waxaa qalbiga ka saari karaa xumaanta iyo sifaadka aan wanaagsanayn alghayra. Haddii la waayo qashin iyo xumaan iyo wax Ilaahay uu necab yahay ayaa qalbiga qofka ka buuxsamaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dadka waxa u sharaf badan, uguna darajo sarreeya, uguna hami weyn qofka alladii yaqaaru calaa nafsih wa calaa ahlihi wa calaa cumuumi innaas, ka naftiisa uga ba'aya xumaanta, ehelkiisana uga ba'aya, dadkoo dhanna uga ba'aya. Walihaada baa wuxuu ahaa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam, kaana nabiyuna ashadda annaasi hayra, dadka ka sifada ugu badsaday buu ahaa. Wallahu ashaddu minhu hayra, Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sifadaa ka badsaday. Maqsuudku waxa weeyaan, ayuha almuslimuun, mar kasta oo qofku dembiyada uu badsado, waxaa dembiyadaasi qalbigiisa ay ka saarayaan nacaybka xumaanta iyo uga bi'ista naftiisa iyo ehelkiisa iyo dadkaba xumaanta uga bo'o. Waxaa qofka khayradarradu ay gaadhsiin kartaa mar kastoo hoos ay u sii dhacdo in qofka xumaantu aanay laba fool xumaan, laa min nafsihi walaa min gayrih, hadduu isagu samaynayo iyo hadday cid kale samaynayso toona. Mar hadduu qofku xadkaa gaadho, foolxumada xumaanta uu arki waayo oo ay u muuqan weydo, ama isagu ha samaynayo ama cid kale ha samaynayse, fahuwa calaa tariiqi alhalaak, bal yatruqu baaba alhalaak. Wuxuu cagta saaray waddadii halaaga, waxaanu garaacayaa albaabka meelaha lagu halaagsamo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, in fara badanoo dadka ka mida markii sifadaasi qalbigooda ay ka dhimatay kumay gaabsan inaanay naftooda iyo ehelkooda iyo dadka kale xumaanta la nicin oo aanay uga bi'in, bal waxay gaadheen heer xumaantii dadka ay u qurxiyaan oo ay ugu yeedhaan oo ay ku dhiirigeliyaan oo dadaal ay ku bixiyaan sidii Ilaahay subxaana wa tacaala loo caasiyi lahaa. Wa haulaai kathiiruuna alyowm, fakulu man dacaa ilaa maa xaramahu allahu min qowlin aw ficlin qalbiyin fahuwa min haulaa. Qof kastoo dadka ugu baaqa oo ugu yeedha wax Ilaahay xaaraantimeeyey oo hadal ah ama camal ah, mid muuqda iyo mid qarsoon, kuwaasi ayuu ka mid yahay. Waqad saara haulaa min junuudi Ibliis, faqad sajalahum Ibliis fii sijilli ducaatih. Ibliis baa diiwaan gashaday oo ku qortay diiwaanka ducaadiisa, kuwa dacwadiisa faafiya ee dadka ugu baaqa. Waata keentay taasi inuu noqdo addayuuth Addayuuth inuu noqdo akhbathu khalqi illaah, khalqiga Ilaahay ka u xun ee jannadana laga xaaraantimeeyey. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: halaaatun aljannatu calayhim xaraam. Saddex dadka ka mida jannada waa laga mamnuuca. Waxaa saddexdaa ku jira addayuuth. Addayuuth waa kuma? Rasuulkaa inoo fasiray: alladii yuqiru ahlahu cala alfaaxisha. Waa ka cidda uu mas-uulka yahay, rag iyo dumarba, xumaanta iyo asbaabteeda ku eeganaya ee aan ka hor istaagahayn oo aan ka celinahayn. Jannadaa laga mamnuucay, waayo sifo xun ayuu yeeshay oo sifaadka wanaagsane jannada lagu mutaysto aad iyo aada uga fog. Waxay tahay tusinaysaa, yaa cibaad Allah, ana asla diin alghayra. Diin waxaa asal u ah iyo sees alghayra, xumaan nacaybka iyo karaahiyeysigeeda iyo naftaada iyo ehelkaagaba inaad ka fogayso. Faman laa ghayrata lahu laa diina lahu. Qofaan khayro lahayni oo naftiisa iyo ehelkiisa xumaanta aan uga baahayni, kaasi diin ma laha. Waxaa ka mid ah asbaabta, waa cibaad Allah, alghaswu alfikri, duulimaadka xagga maskaxda ah ee gaaladu ay ku hayaan dadka muslimiinta ah. Walahu aaliyaatuhu wa wasaa'iluh. Duulimaadkaasi wuxuu leeyahay waxyaabo la adeegsado iyo qalab lagu hirgeliyo, sida warbaahinta noocyada kala duwan, hadday tiifiye noqoto, hadday idaacada noqoto, hadday noqoto mareegaha internetka, hadday noqoto suwarka ama sawirada dumarka ee meel walba lagu dhajiyo lasoo bandhigay, dicaaya iyo xayasiis looga dhigay alaabooyinka la iibinayo badankooda. Waxay ku dhagmeen in fara badan oo ka mida muslimiintu waxaa lagu tilmaamay ilbaxnimo ee ay gaadheen kuwa kufaarta ahi maanta, taasoo ku barxan diin la'aan, taxarur min alsharaa'ic alilaahiya wama yusama bilcalmaaniya, in laga xoroobo sharaa'icda Ilaahay uu soo dejiyo oo dhan, oo midnaba aan laga diin dhigan, midna aanay qofka xidhin. Waana waxaa maanta lagu tilmaamay calmaaniyadda ee marba maanta laynoo soo yaro dusinaayo, taasoo ku barxan akhlaaq darrada. Shaydaan baa in badanoo muslimiinta ka mida dagay, waxaanuu ku yidhi: ilbaxnimo iyo horumar lama gaari karo haddaan la soo rarin qaabka ay u nool yihiin kufaartu oo aan loo soo rarin bulshooyinka islaamka ah. Markaase waxa ay soo rarayaan qaab nololeedka diin iyo dhaqan wanaagsanba ka xoroobay ee gaala maanta ay u nool yihiin, way u soo rarayaan ilaa bilaadi alislaam alatii kaana waajibuha an tuxkama bisharci illahi subxaanahu wa tacaala, taasoo waajibkeedu ahaa sharciga Ilaahay inuu hago oo uu maamulo. Kuma ekaan gaaladu intaa, waxay intaa ku celcelinayaan xuquuqdii dumarkaa maqan, siminaaray dumarka u qabanayaan ay kaga dilayaan dhaqanka fiican iyo xishoodka, oo waxyaabo dumarku meesha lagu hadlahayo aanay fadhihi karin ayaa dumarkii la odhanayaa: dadka soo hor istaaga oo ku khudbadeeya idinku oo sheega. Bal u fiirsada, maxaa u yar maanta markay leeyihiin waxbaa la tallaalayaa, waxaa la israacinayaa guruub inamaa iyo hablaa. Falimaada yaa cibaad Allah? Xataa kuwa la miinaanu baadnaa hablo iyo inamo ayay shaqadooda u qoraan. Markaasa hablaha iyo inamaha waa safar ay wada gelayaan oo kaymaha ay wada gelayaan oo taangooyin isku xiga oo mid qurada ay wada seexanayaan. Haddaanay taasi diin la dagaalam iyo dhaqan dilis aanay ahayn, maxaa diin la dagaalama, maxaase dhaqan dilisa yaa cibaad Allah? Raalli idinka noqon maayaan yuhuud iyo nasaari Ilaa dhaqankooda kale aada yeelataan. Fatanabahuu yaa cibaad Allah, waxa Ilaahay idinku sharfay ha ka dooranina nijaasta iyo diin la'aanta iyo akhlaaq darrada iyagu markii ay ku alaabsameen ay doonayaan inay ka dhigaan sun ay waraabiyaan dadka muslimiinta ah. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa waajiba in lagu baraarugsanaado dhaqamada noocaasee dhexdeena lagu faafinayo, oo raggu dumarkooda ay ka celiyaan, oo dumarka muslimaadka ay naftooda ay uga ba'aan, oo diintooda iyo dhaqankooda wanaagsan ay ilaashadaan. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru allaha lii walakum. Wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wa bacdu. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid ah asbaabta keentay dhaqanka wanaagsan ee magaca alkhayra laga shareecada u taqaano in muslimiinta dhexdooda uu ku daciifo dacfu qawaamati arijaal. Ilaahay baa talada reeraha iyo dumarka ragga gacanta u geliyey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, Ilaahay baa sidaa yidhi, raggu iyaga ayaa maamula dumarka, lahum alqawaama waalmas-uuliyatu cala annisaa. Haddii taasi meesha ay ka baxdo oo guriga gabadhi ay u taliso, oo ninku gaxaaskiisa uu ka haybadaysto oo xumaanta uu ka celin kari waayo, oo hablihiisa uu ka haybadaysto oo mas-uuliyadda iyo suldada maamula Ilaahay siiye uu isticmaali kari waayo, khayradii baa meesha ka baxaysa. Say doonaan bay yeelayaan, wa huwa laa yagaaru calayhim. Waxaa ka mid ah asbaabta yaa cibaad Allah altaraf walinghimaasu fi shahawaati dunya, barwaaqada iyo dhexgalka la dhex galo la quuso macmacaanka iyo daldalaalka adduunyo. Hada ayda mima yufsidu alghayra ya cibaad Allah. Waxa aan intaan raacinayaa masale ka baxsan mawduuca aan ka hadlo intaan ku joojinayo. Waraaqaha aad arkaysaan waa xeer loo qaybiyey baarlamaanka Somaliland oo ay ka doodi doonaan. Xeerkani waxa uu ka hadlayaa bangiyada, isaga ayaa si toosa u xusay bangiyada uu ka hadlayaa inaanay ahayn bangiyada islaamiga ah. Way ku qoran tahay bangiyada islaamiga ee ribada ka maran xeerkani ma khuseeyo ayaa ku qoran, iyagoo xeer kale leeyihiin oo loo sameeyey. Xeerka waxaa ku cad yaa cibaad Allah, weliba maaha ee dhowr meelood kaga cad inuu fasaxayo ribada. Mar khidmad buu ku magacaabayaa, marna wuxuu ku magacaabayaa dulsaar. Laba siyaaboodna waa u taallaa. Wuxuu sheegayaa qofku inuu bangi wax ka amaahan karo oo khidmad markaa bangigu uu dul saari karo. Waxaa kaloo uu sheegayaa qofku inuu bangi lacag dhigan karo, kadibna lacagtaasi oo dulsaar la socda hadha uu qaadan karo, ama iyada oo bilaa dulsaar ah. Waa ribadii oo cad tuu Ilaahay xaaraantimeeyey. Wa axalla Allahu albayca wa xarama alriba. Waxaan uga hadlayaa weli lama ansixin, laakiin in la ansixiyaa loogu talagalay. Waa loo qaybiyey nuwaabta hadday fadhiyaan iyo haddii cid warka gaadhsiin karta ay fadhido, midaad saaxiib tihiin iyo mid aad qaraabo wadaagtaan iyo mid aad si kale xidhiidh u leedihiin. Waxaynu leenahay xeerkaasi wuxuu fasaxayaa ribadii. Waddankani wuxuu ku ladnaa ribo qaanuunaysan oo qaanuun uu fasaxayaa kamay jirin, qofkii isagu iskii u dambaabaya mooyaane. Laakiin maanta waa ribadii oo qaanuunaysan weeyaan. Waxaa laga yaabaa dadka aan shareecada aqoon badan u lahayn in lagu yidhaahdo waxani wax kale maaha, ujeeddadaynu ka leenahay waxay tahay inaynu caalamka tusno inaynu nahay kuwo caalamka la jaan qaadi kara si aynu ictiraaf u helno, iyo inaynu bangiyada caalamka waddankeenna ku soo hagno. Xeerkani taasuu sababu noqonaya.
Taasina dhaqaalaheennay kor u qaadaysaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, war Ilaahay baa ina abuuray, xaalkeennu wuxuu ku hagaagayana xogogaal u ah, cid uga xogogaalsani ma jirto. Ribo haddaad istidhaahdo bani aadam ku raalli geli oo wax kaga hel, Ilaahayna waa ku cadhoonayaa, iyagana quluubtooda Ilaahay cadhuu ku gelinaya. Kama qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: man arda annaasa bisakhat illah sakhita allahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Qofka dadka ku raaligeliya wax Ilaahay ka cadhaysiinaya, Ilaahay baa u cadhooda, dadkana quluubtooda Ilaahay cadhuu u geliya. Kuu soo joogsan maayaane way kaasii didayaan. Haddaad doonaysa inay kuu soo joogsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala raalligeli, Ilaahay baa kuu dullayn oo quluubtooda hayinkaaga dhigi doona. Amaa ta dhaqaalaha ku saabsan, Ilaahay baa kitaabkiisa haddaynu rumaysannahay ku sheegay ribadu dhaqaala ay baabiisa mooyaane miday soo kordhinaysaa inaanu jirin. Yamxaqu allahu alriba wa yurbi asadaqaat. Ilaahay baa ribo iyo wixii laga tabcadayba baabiinaya. Waxaana Ilaahay barakaynayaa maalka xalaasha ah ee sadaqada laga bixiyo, mid waajiba iyo mid sunnaaba. Riba waxay sababu noqonaysaa uun in Ilaahay nala dagaalamo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ma iska celin karnaa? Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay haddaan ribada laga hadhin in la ogaado dagaal xagga Ilaahay ka imanaya. Faadanuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ogaada dagaal xagga Ilahay idinkaga soo socda. Waxay sabab u noqonaysaa cadaab Ilaahay, oo Ilaahay siduu doono uu dhigaayo, dhinacu doonana uu naga keenayo inuu inagu habsado. Kama qaala nabiyuna calayhi salaatu wasalaam: ma dahara alriba wazina fii qaryatin ilaa awshaka allahu an yacumahum biciqaabi. Ribada iyo zinadu deegaan hadday ka soo ifbaxaan, mar haddii xeerar loo ansixiyo oo bangiyo loo furto, ma ifbaxda u hadhay? Waxaa dhow Ilaahay ciqaabkiisu inuu ciddaa ku habsado. War Ilaahay ciqaabkiisa taaguma haynee, asbaabtiisa aynu ka hortagno. Ayuha almuslimuun, waxaanu leenahay qof kastoo ka mida baarlamaanka waxa aad matalaysaa kamaa yaquuluun shacabka, washacbu laa yardawna biriba liannaha muxarama. Shacabkuna raalli kuma aha ribada, waayo waa xaaraan fi kitaab illah, fi sunnati rasuuli illah wa biijmaaci alculamaa. Xataa dastuurka Somaliland waxaa si cad ugu qoran ribadu inay xaaraan tahay, mamnuuc tahay. Waxaa kaloo ku qoran qodob kasta oo sharciga islaamka ka hor imanaya inuu yahay kansal. Kan xaggee laga marinayaa talow? Horta qodobkaa meesha ha laga saaro. Qodobka odhanaya qodob kastoo sharciga islaamka ka hor imanaya waa waxba kama jiraan, iyo qodobka ribada mamnuucaya dastuurka ku qoran, labada meesha ha laga saaro, kadibna kan ha la soo bandhigo. Laakiin xaggee laga marinayaa kan kuwa ah haddii kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la iska indhatiro? Waxaan ku soo gabagabaynayaa nin kastoo ka mida baarlamaanka, fariintaasina ha gaadho biidni illaah. Waxaan leeyahay, ma rumaysan tahay ribadu inay xaaraan tahay? Hadduu yidhaahdo haa, inay xaaraan tahay baan rumaysnahay, waxaa la sababu xalaalaynaysaa wax Ilaahay uu xaaraantimeeyey. Hadduu yidhaahdo xaaraanba inay tahay ma rumaysni, halkanna uu ku nool yahay, beledkan uu yahay mid ku nool fiihi alcilmu waalculamaa, oo cilmigu iyo alculimana ay joogaan, jahli loogu cudur daari maaye, waa kufri taas, waa gaalnimo. Kaydhaa ribadu xaaraan ma aha oo ribadu waa xalaal. Waxaan leenahay war naftiinna iyo waddankiinna iyo dadkiinna u naxariista, diintiinnana xurmeeya oo Ilaahay kaga baqda, oo xeerkaasi yaanu meel marin ribaduu xalaalaynayaa. Qof walba innaga inaga midana mas-uuliyad haysa saaro. Waxyaabo kaleba awood baynu isugu geynaa saynu u meel marin lahayn ama uga hortegi lahayn. Sidii looga hortegi lahaa halala hadlo. Fahum mina wa min bani jildatina Wayatakallamuuna bialsinatina, innaga inaga mid yihin, waa inamadeenii, waa odayaasheenii. Qof walowba mas-uuliyad iska saaro, la hadal oo Ilaahay ku cabsigeliyo. Waxaad tidhaahdaan, war Ilaahay baa subxaana wa tacaala, Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqda hayee, waxa Ilaahay inaga mamnuuca, inaga xaaraantimay arsaaq keeni maaye, war halkiisa ha lagu joojiyo. Haddii iyaga uu soo dhaafo, iyagu taa ay garan waayaan, waxaa waajib ku ah cid kasta oo hor istaagi karta, ama guurti ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdee, in arrintaasi la hor istaago. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.